Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aan taagnahay horta waa buur dheer, waa laag dheer. Halkaa qofkii ka dhaca, gadaashaydan qofkii ka dhaca, horta Allahu raxmado baa odhanayaa. Halkaasna waa magaaladii aan deganaa. Buur baan saarnahay maanta. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala qiso aan muddo hayay ayaan waxaan rabaa insha Allahu inaan soo daayo hadda maanta idinla wadaagaya. Qisadani waa qiso cajiib ah runtii, 100%. Waa gabar. Maxaan idhahdaa mise hooyaan dhahaa? Inaan hooyo idhaahdo iyo inaan gabar idhaahdo kee ku fiican tahay? Inaan idhaahdo gabar iyo inaan idhaahdo hooyo kee ku fiican tahay? Runtii bal aanan dhicine aan hubiye. Kaan odhan lahaa idinkaa sheegaya. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nin ayaa wuxuu lahaa reer, xaas ayuu lahaa. Xaaskii uu lahaa waxa dhacday in ay carruur u dhashay, dhowr ciyaal ay u dhashay. Iyadoo ciyaal ula, waa iska taqaanaa odayaasha Soomaaliyeed, markii xoogaa tani ay haahey buu gabar yar wuxuu ka siiyey dhab dhakab meher buu dhakab kaga siiyey gabadhii yarayd. Baadiyuu deganaa marka ninku, geelley buu ahaa, geel buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ar iyo ma garanaysa. Xaqiiqdii isagu wuxuu ahaa nin madi ah oo aan wiilala la dhalan, walaal ah aan lahayn, gabar walaala aan lahayn. Hooyadii iyo aabbihii isaga keliya ay dhaleen. Ninkaas marka gabar walaala lama dhalan, wiil walaalina lama dhalan. Bimacnaa dhinaca aabbihiis iyo dhinaca hooyadiisba madi buu ka ahaa. Laakiin aabbihiis xoolo badanuu uu lahaa buu dhaxlay ninkan. Ninkii wuu guursaday, xaas buu guursaday. Xaaskii waxay u dhashay carruur bay u dhashay. Xaqiiqdii waxay u dhashay dhowr wiil iyo gabdho. Kadib buu wuxuu guursaday xaas kale, nin madiya oo xoolo badanna haysta, reer baadiye ah. Dhakab gabar yar buu mehersaday. Gabadhii yarayd reerkoodii geel buu ka bixiyey, gabadhii geel buu siistay, adigu reerkii siiyey. Gabadhii waa mehersaday, waa loo aroosay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muddo adigu 2 sana a markay joogtay gabadhii uur bay yeelatay, gabar bay u dhashay. Gabadhiiyo 3 sano jira, ilmo kalena aysan u dhalin, bay ninkii iyo gabadhii isku kaceen. Ninkii gabadhii waa furay. Gabadhii waa iska tagtayoo waxay iska aaday reerahoodii. Kadibna reerahoodii waaba kasii tagtayoo meelo kaley sii aaday, gadaal baan uga tegi doonaayo. Waayahay, waxaa dhacday marka gabadhiisi yarayd hooyo u geeya ma haysto, isagu hooyo ma lahan, hooyadii dhimatay. Eeddo ma haysto oo gabar walaalay isaga lama dhalan, oo macnaha markaa ilmahan gabadhan yar eeddo u ahaan lahayd ma hayo. Dantii duruufta waxay ku kaliftay isaga eeddadii aabbihii la dhalatay oo waayeela inuu u geeyo. Markii uu u geeyey gabadhii, eeddadiis weeya, waa eeddadiis ninkan aabbihii la dhalatay, eeddadiisaasuu u geeyey. Ilaa iyadu gabadhan yari eedda ma laha, isagu gabar walaal lama dhalan. Islaantii waayeelka ahayd oo qof weyn ahayd waxay tiri, war anugu gabadhan ma hayn karehe, gabadhan aan ku siiyo, gabadhan aan ku siiyo, tan baa macnaha hayn doonta gabadhee. Markaas islaantu sanad iyo meelahaasi u haysay. Gabadhu waa 4 jir, gabadhi yaray waa 4 jir markaa. Laakiin islaantii eeddada ahayd ayaa taladaas soo jeedisay in gabadhan iyadu dhashay oo curadda ah, curadda maaha, macnaha gabadheeda yaraanta ah, in ay siiso wiilka ah iyo eeddada u tahay, si ay gabadhaana u hayso. Gabadhan yar iyadaa hadeerba haysa. Isagii bay u yeertay, waxay ku tiri, warheedhe, warniyahow, gabadhan yar oo ilmahan yarka ah, gabadhaan eeddada u ah oo dhibla'aanta dhashay aan kugu daro, wayna u fiican tahay oo waa gabar jecel. Aabbaheedna anaa inta badan korsaday, laakiin aabbaheedna hadda xaqa uu kugu leeyahay iska bixi oo yaradkiina iska bixi, gabadhanna aan kugu meherin. Gabadhii waa ka oggolaatay, islaantii wuu ka oggolaaday. Odaygii aabbaheed ahaa Iyo arrintii halkaasay gaartay faamilka. Adu gabadhii waa loo aroosay. Gabadhii buu soo dhistay isagoo gabadhiisii yarayduu dhalay iyo xaas gabadhiina abtidiisa ahayd oo xaaskiisa ahayd isagoo wata buu meeshii la soo degay. Gabadha yarta ay marka waxay tidhi, aniga sheekada waxaa iiga sheekaynaysaa waa gabadhaan, gabadha yar, gabadhii yarayd. Waxay tidhi waxaan ku caqlisaday adigu 5 sano meelahaas waxaan ogaa, waxaan u malaynayey inay hooyaday tahay. Waxay dhashay wiil bay dhashay, haddana isla markiiba wiil kalay dhashay. Muddo adigu qiyaastayda bay tidhi 7 sano, 8 sana, sababtoo ah aniga bay tidhi 12 markaan gaaray shan carruura bay haysatay oo markaas anigu waxaan u aqaanaa hooyo. Waa dambe baanu guurnay oo waxaanu tagnay tuulo Heblaayo la yidhaahdo. Tuuladii markaan tagnay ayaanu ciyaal baan ahay bay tiri. Dee dudumaa la iska fuulaayo, ciyaal baan la sheekaystay bay tiri, ari baanu wada ilaalinaynay. Markaasee waxaa la yidhi, ina hebel miyaa tahaa? Alla, gabadhii Heblaayo gabadheedii miyaa tahay? Heblaayadan la sheegaya anigu maba fahminba bay tiri. Waxay sheegayaan hooyadaydii i dhashay oo runta ahayd, laakiin anigu maba ogiba, sababtoo ah cid waxaa ii sheegtay ma jirto. Gabadha islaantan hooyaday baanu aqaanaa, carruurtan walaalahay baanu aqaanaa, dhinac walba dee walaalahay waa yihiin oo aabbahay baa dhalay, laakiin anigu walaalahay baanba isaga haystaaba kale oo hooyaday iyo aabbahay dhaleen. Maba moodayoba in aniga hooyo kaley dhashay. Laakiin bay tiri dhowr jeer, laba jeeroo hore baa islaanta eeddaday ah oo aabbahay qabo oo intuusan aabba ii geyn bay tiri, eeddadiis intuusan ii geyn ayuu islaantaa ii geeyey. Aabbahay wuxuu ahaa bay tiri aabbe ilmaha aad u jecel oo ilmaha aad u kantaroolaa, reer baadiye kasta uu yahay haddana labadiisa indhood ilmihiisu ka jeclaa. Wuxuu dareemay inaysan u wanaagsanayn. Hal bil bay ahays siduu aabba ii sheegay iyo hooyo sida ii sheegtay bay tiri, hal bil bay ahaysay waa layga soo wareejiyey eeddadiis. Intuu rati ii soo saarsaday buu wuxuu iigu geeyey eeddaday meel kale. Waaya marka eeddadaas waana wada degan yihiin. Markan mar bay waxay igu tiri, intaan idhi hooyaa waxaa iyo waxaa ii soo dirtay, anoo markaa wax layga soo diray bay tiri, hooyadee yaa hooye kuu ah? Tee hooyadaaya? Maxay tahay hooyadaa sheegaysaa? Halkaas igaga soo booday. Waa garanayaa bay tiri inay hadal xumaynayso, laakiin meeshan aan kale, laakiin waxa aan garan waayey hadalka ay igula hadlayso iyo waxaan shishe ay igala hadlaysaan fahmi waayey. Na hooyadaa heblaayaa la yidhaahdaa bay tiri, islaantaani kuma dhalin. Waa ku qoslay. Wixii la ii soo diray baan ka qaaday, waa ka tegey bay tiri. Qof kale, walaalahayga aabbahay dhalay, cid kale oo arrintaa ila wadaagtay ma jirto. Hooyadaydaanay haysaana waxba iima sheegin, aabbahayna wax iima sheegin. Iyadoo xaajo sidii tahay oo xaaladdii ay halkaa noo taagan tahay ayaa waxa dhacday bay tiri, mar dambe baan sidii si lamida gurigii tegey, sanad dambe anoo bay tiri soo weynaaday. Markaa bay tiri malaha 8 jir baan ahaa ama 9 jir markii hore, markii dambena 11 anoo jiro oo wax kala garanaya, intaanan carruurta baadiye arag oo aanan kuwa ciyaalka reer baadiye hadalka igu oran baanu tegayo. Markaasay si cad iigu tiri, oo weliba waa imaagtay, aabbaanu sheegay. Waa dambaan waxaan ogaaday bay tiri aabbe malaha islaantii way isku kaceen, ul buu la dhacay, nabarruu ku dhuftay. Maxaa ilmahayga iyo cidda dhashay iyo diradiro iyo ku geliyey arrin noocaas kula diriray? Anigu ma ogi bay tiri, waxaa kama warqaba, laakiin mar dambaan ogaan doonaa bay tiri. Waayahay, waxa dhacday bay tiri muddo kadib anoo markaa bay tiri 12 jira oo 12 sano jira, waa dambe annagoo meesheedii degan oo aanu fiicannahay bay tiri Oo aan meeshaydii iska degannahay oo nabdoonaan iyo nimco ku jirno ayaa waxa dhacday bay tiri. Waxaa noo yimi laba ninoo martiya. Labadii ninoo martida ahaa buu aabbe meel gogol siiyey oo meel maaragtay halkaa guriga bannaankiisaa buu siiyey. Neef buu u qalay, neefkii buu siiyey, buu hilibba uga geeyey, shaaha iyo adduunya cunna u geeyey iyo caano. Halkaasuu maaragtay ku sooray. Habeenkii saqdhexe markay ahayd, nimanku waxay ahaayeen niman aana raadis ah, aanay raadinayen oo qabiilka annagoo aan ka dhalanay bay aana u doonanayeen. Nin waa laga dilay bay raadinayeen oo dad bay ku tirsanayeen inay kaga maqnaayeen. Way soo baxeen gurigii hurdadii. Dee awalba nimanku aanay doonayeen, maba ahaynba niman in maaragtay baadidoon iyo waxbay isugu sheegeen been ah. Waa u yimaadeen odaygii aabbe oo ardaaga jiifa bay ku qabteen bambam, horeyna uga dhaqaaqeen. Qayladii baa kartay oo aabbe waa la dilay. Nimankii baa la waayey, waa la ogaaday, waa la raad qaadayoo la ogaa taga nimankii. Dee baabuur la isku cayrsaday waxaasina ma jirin. Waxay tiri hooyo waa xaamilo, laakiin dee reer dhaqan baan nahay. Marka reerka kale iyo annagu xoogaa waa kala fognahay. Wiilashii baa yimi, reerkii waa la raray, reerkii kale baa lagu dhoweeyey si wiilasha iyo ay dee ugu dhaamiyaan reerka oo ma garanaysa ilaa aabbaa ciidan u ahaa awal oo meesha joogay oo dee awalba labada reerba isku waday. Odayga hadduu meesha ka baxay, wiilashii baa la rabaa booska inay buuxiyaan. Waxay tidhi 13 sano maalinkan gaaray, hooyo markaa uur bay lahayd bay tiri, waa xaamilo, sagaalkeedii baa go'ay, way soo si dhoweysay hooyo, tamar darro iyo adigu uun waa foolatay, waa dhimatay, waa isku dhimatay. Halkaa waxaa isku soo baxay shantii ciyaalahaa iyo anigii. Aabbena ma noola oo waa la dilay, hooyana Allah u naxariista, labadiiba Allah u naxariista, waa dhintay. Halkaa waxaan ka qaadnay bay tiri macnaha naxdin iyo urugo iyo qaracan. Anigii ilmo yar baanahay, hooyaday dhimatay, aabbahay la dil. Waxay tiri silic adduun baan la kulmay. Waxay tiri waxaan ku dhownahay oo nala ku soo dhoweeyey islaantii dhibka badnayd oo waagii horeba ma garanaysa aan wanaagsanayn. Gabadhan yarna odaygii inay ka leexsatay u qabtay, hooyaday waxay u qabtay bay tiri inay odayga ka leexsatay oo gabar yar inta helay uu nacay, dunida ugu necabta, dunida ugu nabcay, ubadkeedana inay sun siisaaba ka suurtooba. Laakiin anigii baa xaadira. Waxay tiri laba gabdhoodoo yaryar oo midna 9 jir tahay, midna 11 jir tahay, oo wiil walaalkay dhalay oo macnaha oo nin weyna, kaasaa la soo kaxeeyey, carruurtaasaa la soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi gabadhaani ilmahay haynaysaa, waa iyada carruurtay haynaysaa, xoolaha ilaa maadaama ay xooluhu badan yihiin, xoolahana idinkaa waardiyeynaya, xoolahaad raacaysaan, macnaha waardiye maha, xoolahaad raacaysaan. Waa yahay. Waxay tiri muddo carruurtii ayeeyey u tahay islaantaani, ayeeyey u tahay carruurtaan. Gabar bay kaxaysatay, anaa u baahan bay tiri ciidan. Hal gabar bay tiri baa igu soo hartay anigii bay tiri, anaa waxaan ahay bay tiri hooyo iyo aabbe. Macnaha haddii reerku guuraayo, dee wixii raritaan iyo waxaa iyo gabdhihii walaalahay ahaa oo waaweynaa, kuwa inaama abaa jooga iyo waxaasaa meesha iyo wiilashii baa raraya bay tiri. Laakiin wixii hoose anigii hooyaan ahay, carruurtii yaryarka ahayd oo walaalahay ahayd anaa hooyo u ah, waxaana u qabaabay tiri inay hooyaday dhashay. Markaasaan waxaan ogaaday inaysan hooyaday ahaynba, sababtoo ah aabbahay baa afka dadka hayay, waa dhintay, hooyadii baa ii joogtay, bilay ka dambaysay oo macnaha cidibaba ilama soo doonaan hadalkaa.
Laakiin markay dhimatay, carruurtan hooyadood, na adiga matii heblaaya dhashay baa tahay, sheeko noocaasaa igu bilaabatay bay tiri. Haa, alla gabar fiican baa tahay, hooyadaa meeday, hooyadaa xaggee ku dambaysay? Maba aqaanba. Waxaa noo timi islaantii aabbahay eeddadiis ahayd oo carruurtan ayeeyada u ahayd. Dee anigana ayeeyay ii tahay mar kasta, because aabbahay eeddadiis ahayd, laakiin tan gabadheedii baa dhashay carruurtan. Markay noo timi ayeeyadii, haddee farxad mudday nala joogtay, 2 bilood bay nala joogtay. Laakiin bay tidhi, dee waa meeshu waa iska baadiya, muddaanuna isu jirnaa oo wax badan waa kala fognahay. Dhimashada bay tiri hooyaday iyo imaatinka ayeeyo waxaa u dhexaysay bil iyo bar meelaha qiyaastaydii bay tiri, saan ku qiyaasayo bil iyo bar baa u dhexaysay, waa aniga qiyaastayda bay tiri. Ayeeyo waa noo timi anoo markaas carruurtii inaysan hooyaday dhalin lay dareensiiyey, oo ummad dhan oo kala nooc nooca oo kuwii tacsida u yimi iyo kuwo kale iyo intaanay ka tagtay shantan carruura, gabadhan walaashooda hooyo u ah lay leeyahay. Dadkii baan ka fahfahmay. Islaantiina bay tiri saasayba igu roobka igaga dhigtay. Hooyada heblaayo hebel baa la dhahayo, waa reerkaas, maxaa isugu kakabaysaa islaantan? Weligay baan kuu sheegi jiray bay tiri. Qumanyay yahay way imaagtay bay tiri, si maagiday wax iigu sheeg sheegtay. Ayeeyaa timi bay tiri. Ayeeyadaani carruurtan ayeeye rumay u tahay, laakiin aniga eedaday bay waxay u tahay, hooyaday bay aabbahay bay waxay u tahay bay tiri eedo. Saasay ayeeye iigu tahay mar walba ayeeyaday. Hadda hooyaday aan jeclaana way dhashay. Islaantii waxay tiri 2 bilood bay nala joogtay, waxay fiirinaysay carruurtan inaan ku fil lahay iyo inay nala guurto oona ka haysato. Waxay xaawishay oo isku dayday, aad waxay isugu dayday in ay aniga iyo shanta carruura iyo xoolaha wixii looga ogol yahay. Xoolihii bay tiri cid nagama taaban, waa dhowr tiroo arya, awrtayadu waa noo gooni, wax iyagu meeshii noo yaallaan, annagaa iskale, bahdayadaa iskale, sababtoo ah wax yar bay ahaayeen, hooyadayba xoolahani u tarmeen iyo aabbahay, walow dhaxalde ay yihiin, laakiin reerka yagaana gaaru lahaa. Odayguna weligiis wuxuu oran jiray reerkani iyagaa xoolahooda gaaru leh, oo aabbahay isagoo nool buuba sheegayba inay gaar u yihiin, laakiin waa xoolo mar walba dhaxal annagu aan ka aaminsanayn bay tiri, oo annagu waxaanu ka aaminsanayn xoolahan inay dhaxal yihiin. Ayeeyo waxa ma ogeyn, laakiin odaygu aabe dardaaran buu mar hore sameeyey malaha, oo rag faamilka ah oo maaragtay dadkii dee ugu macquulsanaa, dadkii markaa meeshaa deganaa, wuxuu ku yidhi: maanta haddaan dhinto xoolahaas reerkaas xoolaha ay haystaan iyagaa goonni u leh, geelaasi waa dhaxal, reerkaanina waxay leeyihiin haystaan iyagaa goonni u leh, caaw haddaan dhinto. Malaha wuu dardaarmay, ma ogin. Waxay tidhi ayeeyo go'aan bay iska gaartay, waxay damacday inay aniga iyo shanta carruurabana ka haysato iyo xoolaha wixii laga siin karo. Waxay tihi warheedhe reerkii bay tiri waxaan rabaa in markay adigu nala joogtay markaa biliya bar camal bay tiri waxaan rabaa in aad arrintaas reer hebelow aad iga yeeshaan, carruurtan waa yaryar yihiin, qof hooyo waa yeel u abay u baahan yihiin, gabadhan yar waa ku filan tahay, idinkuna si fiican baa samayseen. Labadaa gabdhoodoo midba mar islaantu ka kaxaysanayso habal la joogaanoo dib loogu soo celinayo, laakiin haddee reerkii baan dhex geynayaa oo ciidan badanna leh, dad ilaahay iyo duunyaba siiyey, xoolahanna dee waxaan caana uun uga liso iga siiya. Arigaygii anigu aan raaci jiray bay tiri, oo anaaba waxaan ku leeyahay bay tiri intii la doono. Ayay markiisaa tiri waa qaracmay anigi, may xoolaha iyagoo dhan baan dareersanaynaa oo kaxaysanayna. Markaas bay tiri dee 13 jir baan ahay, reer baadiye ah, dee 13 jir reer baadiye ahna dee Qof ciyaara ma ahan, waa dareemi kartaa, waa qof caqli leh, Ilaahayna caqli u dhaliyey, hooyo fiicanina korisay. Marka waxay tidhi arrintaas waa laga diiday. Waxaa la yidhi carruurtayada gacan kale annaga horta uma ogolin, oo adigu eedoy dee eedadayaa tahay, laakiin reerka ku qaba aad ubadka u dhashay waa reer kale. Ilmahan marka halkaa kuma hadlayn karno. Wakaa iyagu xoolahay diidayeen marka, laakiin isbaaro waxay uga dhigeen ilmahayaga cid kale kuma aamini karno. Waaya islaantii xaajadii waxay ku noqotay ayay ahayd jiq bay ku noqotay. Waxay tiri waayahay, wiilka ugu yar baan qaadanaya. Marka waxay tiri walaalkaygii weynaa waa diiday, wuxuu yidhi may, wiil iyo gabartoonna qaadi maysid. Adigu ayeeyaan marka sheekadii baan weydiiyey oo idhi ayeeyoy, aniga heblaaye ima dhalin miyaa? Markaase waxay tiri aabbe iyo heblaayo midna kuma sheegin miyaa? Markaasay tiri may. Sheekadii bay uga sheekaysay. Marka waxay tidhi xaaladdii dee siday ahayd oo saxda ahayd, aabbahaa gabar buu guursatay, aday ku dhashay, dhowr sano kadib waa furay, anoo eeddadiisu ii kaa keenay. Markii hore wuxuu kuu geeyey islaantan, wuxuu ka dareemay inaysan kuu roonayn, anuu ii kaa keenay. Markuu aniga ii kaa keenay ayaa waxa dhacday in aan anigu fikiray oo idhi maadaama sanad meelaha markaa nala joogtay oo ay ku hayso iyadu oo dunida kuugu jeceshahay oo ay ku hayn jirtay oo si fiican aniga iga kaa jeclayd, ayaan waxaan ku fikiray war gabadha tan yar waa dhiman kartaaye, haddaad gabadhana siisid isaga, ilaa wiilkaygii buu ahaa, walaalkay baa ii dhalay aan jeclaaye, hana tarmee maaragtay waa madiye, haddaad siisid ka warran. Baan istusay odaygaan, isagii baan la hadlay, isagii baan u yeeray, muddaan sugayey, muddo kadib buu ii yimi, arrintii baan u bandhigay, wuu iga aqbalay. Sidaasaan ugu daray, sidii bay kugu korsatay adiga, sidii baad waxaad u aragtay adoo ilmihii ka mid ah. Laakiin adiga hooyada heblaaye hebel baa la dhihi jiray, reer hebel bay ahayd, reerka noocaa iyo noocaasay ahayd. Wakaa aniguse mar walba ayeeyaan ku ahay, carruurtaadanna hadda waa walaalaha, sida kuwaasi walaala kuleeyihiin bay kuwanina walaala kuleeyihiin oo aabbahaa baa dhalay. Saasay tahay hooyada aad jeceshahay baa kuu dhashay. Allah u naxariisto odaygii abartiiba waa dhinteen. Waxay tiri halkaas ayaan waxaan ka ogaaday magaca hooyaday, hooyaday cidday tahay, iyo inaan anigu reerkan islaantii iyo aysan dhalin, islaantan ay ayeeye ii tahay dhinaca aabbahay eh, gabadheedu inaysan i dhalin. Waxay tiri mudday nala joogtay 2 bilooda, way iska tagtay islaantii iyadoo aad uga xun oo murugaysan bay tagtay. Waxay tiri islaantii labadii gabdhood oo yaryarka ahaa bay maalinkii dambe u timi, dhenged bay dabada kaga kaxaysay ul. Waa gabdhihii aan eedada u ahaa bay tiri, oo walaalkay dhalay oo arigii iyo wax ii raacayey bay dhenged dabada kaga kaxaysay. Anigu markaabay tiri gashaanti gabar baan ahay, reerka anaa u weyn, waxaan u kala hagayaabay tiri sidii booskii aabbe iyo hooyaan taagnahay bay tiri. Is ogaaday inay hooyada cid kala tahay, laakiin dan kama leeyahay aniga, kuwan waa walaalahay, mar walba waa walaalahay, dunida ugu jeclahay, sidii baan ugu jeclahay bay tiri. Khalaas xoolihii bay islaantii dareersatay iyadoo loo wada jeedo bay horta labadii gabdhood bay cayrisay. Labadii gabdhood markay cayrisay oo ay geysay gurigoodii ku celisay oo carruurtii soonaha ka waalisay, ilaa iyagii bay ag degan yihiin, bay tiri baan waxaan ku idhi walaalkay, walaalow agtaada ii rar. Walaalkay marka wuxuu degan yahay meel naga fog oo runtii 3 saac camal noo jirta buu degan yahay. Carruurtii markay dishay oo soonaha idinkuma arki kara tiri, gurigoodii bay aadeen. Labadii gabdhoodba waa tageen, midba xoogaa iga sii maqnay, tii kaletana waa iga cayrisay. Waa la soo celiyey, ayeeyaa idilaysa, wiilkani hooyadii ma dili karo. Markii dambe waxay tiri walaalkay baan waxaan ku idhi walaalow annaga na rar oo nagee xagga nagee. Waxaa jira bay tiri Gabar ay iyadu dhashay oo inana bay tiri waan la guursan oo islaantaba nagaga daran oo aan ka nasan weynay, oo gabdhaha yaryar oo ay eedada u tahay, anigana eedday tahay, iyagana eedday u tahay. Macnaha aniga waa walaashay bay tiri, iyaga eedday u tahay. Dhibi u fiiqda oo laysa oo marba gardarro ku disha, oo xataa mar walaalkeed uu maaragtay ilaa dee way u sheegeene uu ku dilay, ku uleeyey. Waxay tiri aakhirkii dambe dantii iyo duruuftii waxay kaliftay walaalkay inaan ku idhahdo walaalow nararo xaggaana gey. Waaya hooyadiisii iyo walaalihiisii intii meesha joogtay wuxuu yidhi waxaan rabaa reerkan inaan raro, inaan geeyo meel heblaayo aniga agtayda si aan isugu hayo. Ninkaagaas baa la yidhi niyahow carruurtaana kuma filid, dadkaana kuma filide, caga dhigo. Gabadhani ciidan ma hayso, waa in xoolaha laysku daraa. Waa looga amar batay, taladii baa lala yeeshay, waa looga amar batay. Meeshii xaggana loo raray lahaa arigii waxaa lagu daray reerkii, annagiina gurigayagii waa la soo raray. De sidii reera aroosa baa halkan oo kale dhinacaana laka dejiyey. Islaantii kadeedka ahayd oo annagoo bannaan ka degan oo raashinkaygu gooni noo yahay, oo cunnadaydu gooni noo tahay, oo awrtaydu gooni noo tahay, oo aan waxba nagaga xirnayn, oo arigaygu gooni noo yihiin, bay tiri baa mas-uulna looga dhigay nala agdejiyey. Waxaa saas samaynaya waa wiilkii oo laga tala badiyey iyo gabdho iyo wiilal iyadoo ay dhashay oo waaweyn, laakiin oo markaa tale inta laysugu yimi waxa maqan bay tiri laba wiilo iyadu dhashay oo niman waaweyna baa midna magaalo jira oo magaalo iskaba aaday, midna reer kale uu degan yahay oo inalayaal wax loo yaqaan reerku gabadha ka guursaday buu ag degan yahay. Waxay tiri godkayagii baa biyo noogu galeen, macnaha anigii iyo carruurtii iyo xoolihiiba gacanta waxaa loo geshay islaantii. Waa dheeraatay qisadu, part 2 bay yeelanaysaa insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.